Dumarkan Soomaaliyeed anigu wax ka qaldan waa fahmi waaye. Talabaadee kale waxaan la yaabay nin ay arkayaan, ay u jeedaan saaka xitaa maraa meel qabso waa nagu qabsana. Waxaa ilmihii ninkeedii ilmo yar uu dhalay weeyaan, adiga ma waxbaad ka og tahay? Maraan saaka ka hadlaynay ninkan, anigu waan arkay inaanu ilmahan aan isagu aanu dhalin, shaqana kulahay. Inanta markii hore sidaan u moodayay inuu isagu dhalay, uu markii hore hogsi, uu markii dambena waxaan arkay ninkiina gabadhii dhuuqayaba. Markaasaaba bisinko sheekadu ka waaweyn oo ninku naag
Xuquuqdiisa ma dhuuqaa marka?
Markaa ninkani horta Hodan waa ka tegay, Hodanna lama joogo, tii kalena ma hayso. Ninkani naa kalu airport kale ugu yimi uu saaka soo dhaweynayay. Marka waxa weeyaan naagahani naaga daalan waaye oo ma garanaysaa tacbaansan weeyaan. Naagaha meesha soo fuulayaana naaga iyagu isku filan ma aha, caqligooda kama hadlaan. Naagaanu ogeyn iyo ninaanu ogeyn bay u hadlaan. Annagu xaqaan ka hadalnaa hablaha caadiga ah. Ninkan inuu naag un inuu la baashaalo rabo, caqligiisa aanu ku soconaynin. Markaa ku socdaan idin leeyahay, waan siiyey hablaha kalena. Aniga saan aaminsanahay weeyaan.
Ina adeer, waxa weeye adduunkan indhaha la istirayaayo, indhaha laysku xajaynayaayo. 2023 ma indhaha laysku xajaynaya? Maxaa qaldan macnee? Ya mideeda kale, ilmaha yaru dhalay hadduuba dhalayba lacala maxay ahayday ilmahaasoo tii maxay ahayday si waaridnimo ah hag loo siin jirayo. Yaa xaaladda sooyada dhiib li gaartayba. Yaa airportka dhexdiisa kufsi ka dhici rababa, gaalada waa yaaman bogtay. Wareade Soomaalida waxay oo caday arkayaan bay doonayaan inay indhaha xaja kaa saaraan.
Sax. Garaaca shaashada.
Marka waxa weeye dhaqankii cadaankuba weynankan u dhaqanaya, stylekii cadaanka. Markuu gabadhi gabar girlfriendtiisa ama wifekiisa soo dhaweynayo, inuu afka ugu rido laga jaqa maaragtay. Dhaqan cadaan weeye, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Horta caadadiiyo waxaan ku yiri dee waxaa laga tegay moogta waxaan hidaha u lahayn. Annagu haddaan caado leenahay, nin jidka lagu dhuuqo caado uma lihin, diinta iyagana ma noo ogola. De waxaan xaafadaha hoose oo ninkan nin xishoodo maaha. Berigii Hodan Online arooskeeda hataa waa tuu af ka shaqeeya, yaa ila ogaa.
Iyadaa ka shaqaysay inaad riirha kaasoo dhex gale Hodan habeenkaa iyadaa ka shaqayso ninka xitaa kamaramaanka xitaa uu cararay.
Horta ma ogtahay naagii xidigtahay boqorada Sool shaydaamada weeye. From the day ninkaa ay keentay naagtaasi, from the end of the aroos, boqorada Sool xaaladda way la socotay moogta. Waa shaydaamada inaad irtay moogta.
Haa, waa la socday walaa.
Boqorada Soole nala socota horta. Boqorada Sool, boqorada Soole, inaadeer magacaagun baan maqlaa, bal soo dhawow. Sheekadan maxaad ka og tahay?
Bismillah, iyadaa laga waraystaa xaajadana dhan ba iyadaa aabakaaya ka warayso. Muud baan kuu gelayaa.
Haye, ku soco boqorada Soole, waxaad ka og tahay?
Inankan ma uu dhalin ilmahani. Gabadhan waa gabadh weyn oo Isaga la eg.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Gabadhan waa gabadh weyn oo 20 ama 18 ama 19 jirta. Ma uu dhalin ilmihiisa. Waxa u roon 10 jir. Hadda ka hor gabadh baa qol noogu soo qabsatoo noo sheegtay, taqaana oo isku ahaayeen reer Doolow Cad, Doolow Cadda meesha la yidhaha Itoobiya deganaan jiraa layidhi. Marka gabadhan maba dhali karaba.
Doolo cadow, Doolo cadow, Doolo cadow.
Haa, Doolow Cadduu deganaan jiray. Marka maba dhali karo walaal gabadhan. Ee dadka waxaa iskaga khaldan waxaan la arkayo dee inay siday ta uga sheegaan iyo inay qabiil difaacaan, labada ha kala daayaan. Ninkan ilmihiisa afka kama dhuuqi karo. Aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisa afka ka dhuuqayna weligeen maynaa arag, sheekihii shaahitoona kumaynaa arag.
Maaha balugas tana ma la sheekaysta.
Habeentii ay gabdhaha Soomaaliyeed ayaa inaga waxaa laynagu soo abaabiyey horta yaraanteenninba waxaa wax kasta ceeb ceeb, waxaan in nin uun la asturo, nin in la asturo, nin la asturo, nin la asturo.
Asturaayay maaha.
Laynagu soo badbaa.
Sug sug, boqorada Sool baa soo baxday, xidigtahay muudkaada.
Haddaan idiin soo baxay ina adeera ciyaalkaa iska kala dareerinayay, meel buuqan ku yara jiro, waa idiin hadalkaa idiin nacaayay. Horta inaad waad ku mahadsan tahay intaadna soo qabatay ood isoo qabatay, waad ku mahadsan tahay. Barnaamijkana barnaamij aad ka hadli karto oo free weeyaan. Ninkani waa nin hablaha Soomaaliyeed usoo jeestay.
Waayo uu dhadhamiyey. Habartii horena iyadaa lacagtii odaygu ka dhintay ku guursatay, shilin muu haysan. Anigu awalow aakhir waa la socday. Naagtii ninkii lacagtii uu ka dhintay odaygii miskiinka ahaa ee awalba waxaan kuli dhowrka sanana tacbaanka ahaa ee dhakhtarka jiifay, markii dambena kacsigii waa tii ninkan kula dul dhacday, iyadoo afka afka u geli. Hoolkii uu kisu kiree, fanaaniintii dhulka ku cun, kuukiya yaroo lagugu daadiyey, buskudkii xitaa dhulkay ku cuntay, waadigii arkaysay waxu mehersanaysay. Ma fahamteen?
Sax.
Markaa sheekadeeda anigu waa la socday. Gabadhaa waaban iska dayno, waaba nagii nidhi bal ha ku socoto oo iyadana waxa weeyaan bal Ilaahay khayr ha uga dhigo. Kabacdi haddana waa kii cararey dee ninku, naag horena waa kii ka yimi oo gabadh hore oo yar oo beebiyahoo Canada joogtana waa kii qabay, gabadh yar ka dhalay. Imika naagtan yaan indhaha la iska ridin oo naagow imika qiil ha u samaynin oo ha dhihina wuu dhalay, isaga wuu dhalay. Wuxuu dhalay ma jirto. Waa 25 jir naagtani, naasuu xitaa xundhurta joogaa naagta, naag yar maaha runta marka laga hadlo. Waa naag iska gaaban oo dadka kiis mooska ah. Dadku mar hadduu qofku gaaban yahay uu isku jirana da'da lagamaba yaqaanaba. Habar yaroo isku tumatay waa, ma fahmaysid?
Sax.
Waxaa jira da'da.
Da'da waxaa laga gartaa naagtu markay laf leedahay, dheer tahay baa wax laga kala garanaya oo la odhanaya inta lagu qiimeyn kara. Laakiin haddaad alaab yaroo isku jucsan tahay oo dabadaadi iyo adhaxdaadu isku dhajisan tahay oo aanad sur iyo qoortoona kala lahayn oo Ilaahay isku kaahilay oo aad joonyar yar tahay, afkaa lagaa xidhay. Ma fahmaysiin? Gabadhan waa joonyad yar.
Hadda fiiri abaayay, adaa ku wata ee gabadhan iyo isagoo soo korsiyad iyada way isdherlegin, waa qof gaaban weeye ku soco.
Siduu ugu fooraro uu ka shaqaayaa garanaysaan, halkaasay ugu dhacaysi.
Dee war isagu waa nin dheer, miyaydaan arag arooskii? Naagta kaleba way ku hoos gaabnaydune.
Naagta kaleba miyaad arkayn Hodan markay ahayd suti sur yar iyo qor yarun baynu arkayni, maxbaynu ka arkayni? Waa ku baaba'day.
Sur yar iyo qoor yar un weyn.
Haa, si toosa, ma fahamteen? Marka waxa weeyaan anigu gabadhaa markaan eegay waa naag madaar ugaga hortimi, isagaana u yimi, waana madaarkii kabacdi uu sidaa usoo baxayba gabadhi waa sugi kari waayey, xitaa waa ku boobay, ilaa waa naag wasma kala hadli jiray oo
Airportkii weeye, ha, airport weeye meesha.
Airportkia la isku dhex wasayaayo, la isku dhex kufsanayaayo, afka afka la iskugu gelinayaayo.
Meesha diyaaradaha
Iminka Yurubteen iska bareejaynaynaa, ma fahmaysaa? Hablo badan oo iminka saasaa soo baxay.
Aada u weyn.
Baday aan su-aal naadir ku weydiiyo.
Haa, ku soco.
Ma waxaad u malaynaysaa markaad ilaa ninkan caan buu noqday oo dadkii meesha marayay baa gartay, Soomaali meel walba way lugeynaysaayoo sawiray, saas ma u malaynaysaa markaa?
Haa, ninkani waxa weeyaan, ninkan anaa kuu sheegaya, ninkani waxa weeyaan naagtii beenta 30-ka sane inaga dheerinaysa, nin baa la dilay, habar baa lacag laga dhacay, qof baa la dilay, ee musalsalka beenta inooga sheekeyn jirtay, waa ninkii qabay. Marka ciyaalka yaryar xitaa airportka dhoofayaa garanaya, waa ninkii hoteelka weyn ku tuntay. Ma fahamteen? Waa la garanaya, waa caan.
Absolutely, absolutely.
YouTube-ku ku jiraa.
Ninkani waa caan dhalay Aada weyn, YouTube xitaa ku jiraa, ku soco.
TikTok ku jiraa. YouTubadu ku jiraa, TikToktu ku jiraa, islaanta meelaha maraysaa xitaa iska garanaysaa.
Adaa ku wata su'aal baa ku weydiinayaa.
Habar yaroo xitaa ilanteedii dhoofinaysaa maanta duubtay, yaa og.
Maya, su-aal baa ku weydiinayaa, boqoraday.
Ha.
Kilibka lasoo duubay ma anigu waan fahmi waay, ma kilib laga soo duubay baa oo lagu xaday ba, mise waa kilib loogu talagalay in Snapchatka caadi loo soo dhigo? Ila eeg, Snapchatka waxaa ka horeeyey ninka inanta imika ku dhigsan, nin kale ku dhegsanaa Snapchatka daba u aragteen.
Ma anigu Snapchat anigu kuma arag, TikToktasaan ka arkay. Isagoo gabadh
Maya, way jirtaa. Snapchatka hadda anaaba tegay ba, waan kuusoo shargaran ba xidigta doolaha intaan tego. Waxa weeyaan waxaa ka horeeya ninka nin kale inantan ku dhegsan.
Haye, waaba sheeko Titanic oo yahay.
Ma kii keenay baa talow de waa yaabe.
Sug, anaa sug Sug, waan kuusoo dhigaya.
Maya. Kaasi waa mar hore, fiidiyodadu shaqa iskuma laha, waa la isku soo xidhxidhay. Naagta uu ku dhegsan yahay Snapchat aad ku soo aragtay waa naag hore weeye.
Waa kuu soo noqonaya, sug, Sug, waa kuusoo noqonaya, waan kuusoo diray, aad bendhaha ku arag.
Haa, gabar sacaday waan arkay, iina soo dir. Naagtaasi naag hore weeye, laakiin tan adiga Soomaalidu waxay arkaan bay isu keenkeenaan, ma fahantid? Waxay arkaan bay isu keenkeenaan. Meeshan hadda gabadhan khamaarka buluuga ah xidhan iyo cabaayadda madow xidhan iyo boorsada cad, meel eeribooda weeye. Naagtu markay ninka ay ka hor timi, isla markiiba wuu isku duubayaa. Markuu isku duubay uu laabta gashado, afku afka u gelinaya. Waxaa lagu soo kor qabtay waa fiidyow hore, sawir hore oo hore looga duubay ayaa lagu soo kor qabtay hadda ka hor. Waa qof yaqaan oo kamera la dabagalay oo yaqaano weeye oo airportka isugu yimaadeen hadda ka horna. Sawirkan waa laga qaaday. Anugu mar horaan sawirkaa hore arkay, mar hore.